Shirkadda wax soo saarka daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Alwadaniya ee ku taala magaalada Berbera ayaa daqiiqdii ugu horreeyay ee shirkaddu warshadayso waxa ay ku wareejisay 500 oo ka mid a daqiiqda ay soo saartay guddida taakulaynta dadka danyartaa ee uu saameeyey xanuunka safmareenka ee coronavirus. Waxaana wareejintii deeqdaasi ka qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, ahna guddoomiyaha guddida taakulaynta heer qaran, iyo xubno kamida guddidaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Shucayb Macalin Qaasim oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Alwadaniya ee daqiiqdani soo warshadaysay, wuxuuna ka warbixiyey deeqdani ay ku wareejiyeen guddida taakulaynta dadka danyarta ah ee uu saameeyey xanuunka COVID-19.
Anigoo ku hadlaya magaca warshadda Berbera Flour Mills, warshadda cusbeeda daqiiqda, waxaanu halkan rabnaa insha Allahu tacala inaan ku wareejinno guddida taakulaynta dhibaatada ay geystay COVID-19 ee loogu talagalay danyarta insha Allahu tacala in la siiyo, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha mudane Jamaal. Waxaan rabnaa haddaanu nahay shirkadda ama warshadda cusub ee daqiiqda inaan halkan ku wareejino maanta insha Allahu tacaala daqiiq dhan 500 oo kiish oo arkaysaan kuwa gaarigan saarana insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ay warshaddu ku wareejisay guddiyada gobollada u qaabilsan taakulaynta COVID-19 daqiiq dhan 1500 oo kiish, taasoo dhammaan la gaarsiiyey gobollada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta markaa diyaar u nahay haddaanu nahay warshadda insha Allahu tacala inaan ku wareejinno taakulaynta daqiiqda ah oo ay warshaddu insha Allahu tacala ugu talagashay inay gaarsiiyaan guddidaasi insha Allahu tacaala danyarta. Waxaa kaloo warshaddu diyaar u tahay cid kasta mar kasta oo dhibaato ama hawlahan oo kale ay yimaadaan insha Allahu tacaala inay taakulayn ka geysato dadkeeda iyo dalkeeda insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaa mudane guddoomiye iyo guddi, waxaan rabnaa inaad ku soo dhawaataan aan idinku wareejinno taakulayntan daqiiqda.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, ahna guddoomiyaha guddida taakulaynta dadka uu saameeyey safmareenka COVID-19, iyo Dhaktar Ciise Maxamuud oo ka mida culimada waaweyn ee dalka, waxaanay uga mahad celiyeen shirkadda Alwadaniya deeqdaasi ay ku wareejisay.
Anigoo ku hadlaya guddida qaadhaan ururinta xayiraadda iyo dhibta uu geystay xanuunkan COVID-19, waxaanu halkan kaga guddoomaynaa shirkadda cusub ee la yidhaahdo National Flour Mills Company ama Alwadaniya ee soo saarta daqiiqda 5000 oo kiish oo 500 oo kiish oo 25 kiilooya oo ay ugu deeqeen dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay ee danyarta ahaa. Insha Allahu tacaala aanu annaguna gaadhsiin doono dadkii mustaxaq ahaa ee dhibtaasi gaadhay in cid ka mid ah. Shirkaddaa cusub waxaanu uga mahad celinaynaa iyadoo bilow ah haddana bilowday taakulayntii halkaa ay ka soo saareenna waa uga ducaynaynaa, shirkaddana waa u ducaynayna in Ilaahay ka dhigo mid mustaqbal leh.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shirkadda Alwadaniya oo guddida ku wareejisay daqiiq dhan 500 oo kiish, Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka abaalmariyo. Ducada ugu qiimaha badan waa Ilahay qofka raalli ka noqdo, Ilaahay raalli idinka noqdo, risiqiina risiq xalaal Allah ka dhigo, Ilaahay idin barakeeyo, sadaqada Allah idinka aqbalo. Shirkaddana waxaan leenahay tii taabad qaada oo dadkoogii dalkooga anfacad Allah ka dhigo.